Ismaaciilow, Soomaalida waxay tirahdaa ninba dhan u baday.
Haye.
Adduunyadan shaqooyinkii farahaas bay kasii baxayaan. Maalin walba waxaad maqlaysaa ra'yi cusub iyo hal abuur cusub oo soo kordhaya. Xasan Daahir Ismaaciil oo ku magac dheer Weersame waxa uu ka mid yahay hal abuurada sameeya suugaanta kala gedisan. Weliba Ismaaciil oo waraysi dheeran xil saa usii horreysa aan la yeeshayna, Weersame heese badan uu sameeyey. Midda aan sida weyn u xusuustana waxaa ka mid ah heesta Hayraadsan ee uu qaado fanaanka Mursal Muuse, oo lagu laray heesta kale Hayga Roorina, iyaduna qaado fanaanada Xawakiin.
Qaar baa jira ay qaado, maxaa u qaado Cawaal oo kale.
Cawalaadan.
Ha ah, hees naruur ah.
Waa heese badan buu sameeyey. Marka abwaankani dhinacaas iyo jacaylku u badan yahay, uu malaha saan filay wuu u yara dabacsan yahay.
Haye haye.
Haatan markaa wuxuu sameeyey, waa laiskala soo tegay suugaantii.
Suugaantiiba?
Suugaantii waa laiskala soo tegay, dhinac kale usoo leexday weliba oo suugaantii uun ku xiriirta.
Ma ganacsadu noqday?
Maya, waa wax kaloo ka ganacsadaayo. Waxa uu hadda uu sameeyey waa macnaha uu ka furay, uu u furay jacaylka.
Maxaa tidhi? Igu soo celi.
Waadba wuxuu u furay jacaylkii dhamaa.
Waa dhan?
Ha.
Oo yaa la dhigayaa?
Jacaylka lagu koolkoolinaya.
Haye.
Marka wariyaha VOA magaalada Hargeysa Barkhad Maxamuud Kaariye ayuu u warramay. Markaa balan ka dhegeysano.
Marka dadka la hayo oo dhanna halkaasaa la dhigaya, lagu daaweynaya.
Halkaasaa lagu daaweynaya, waa la dhegeysanaya. Marka isagoo fresha oo xalkiisii la gaaro wuu kasoo baxaya meesha.
Xasan Daahir Ismaaciil oo lagu naaniso Weersame halkan uu ila fadhiya. Abwaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada maanta ee idaacadda VOA.
Waan dhowahay, mahadsan Barkhad.
Haddii aynu ku bilowno, had iyo jeer marka Weersame la yidhaahdo, da'yar badan oo weliba jiilka imika kaca waxay maankooda kusoo degdegayaa Weersame iyo jacayl meelay wada joogaan marna lama waayo. Maansooyin baa jira dhowaanahan aada curisay, qaarkood jacaylka ku saabsan. Waar baad furtoo waxaad tiri dhakhtar baaban idin furay dhalintahay, intiina dhaawaca caashiqu ku dhacay lasoo dhigo dabeeta lagu dhayo. Bal maansadaa ka waran.
Horta ima anigu dhallinyarnimadii kama baxaye, laakiinse dee ciidan badan baa igaga hadhay moogti. Kolkaa kuwaa badana igaga hadhay ayuun baanu dee weli isu sii xaalnahay. Way jirtayoo beri baa nin Axmed Deeq la idhaayo, qoraaya Masar jooga, ayaa maqaal buu sameeyo. Deetana aniga dee wuxuu iga dhigay dhakhtar waad meel ku haystaa. Muddo hore ahayd markii isagu maqaalkaasi qoray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacay, dee kolley bini aadanka markaas kala nooshahay way kusoo marayaan moogtay, qolyo calaacalayaa kusoo maraya, dee rag iyo dumar bale. Waxaan sinimo malaha haddii kiniin la helayo dee way iska wacnaan lahaydoo. Waxaa kolkaa eraya ay ka mid yihiin baa sameeyey: caashiqa kiniinkiisa bal cun inaad ka soo rayso, cabashada taxliisheeda saddex koob dharaartii cab, calmashada qardhaasteeda curcurkiyo ku xidho qoorta, hadduu cudurku tegi waayo jacaylada cilaajkooda iska jiifsa caalwaaga.
Macnihii dhakhtarka waadhan baaba furan jacaylka ee haddii aad intaaba ku bogsan weydo jiibso.
Hayo, horta wixii wax jira maa waa takhayul oo de waynu waa khiyaal, laakiinse de sidan dhakhtarka caadigaaba la sameeyo marka hore qofka de waa lala xaalaa, laakiinse de hadduu xaaladiisu serious noqoto de waa ka waa waarka la dhigo. Deetana qofkii hadduu isweydiin lahaayo odhan lahaa talowniyo dee waarkaa lagu dhigaya kalgacaylku waa mid nooceeya. Deetana qofkii waxaan u sheegayaa dee waarka iyo shuruudihiisa iyo siduu yihi moogtay. Deetana maasaan cusbitaalka boholyowga bukaanjiifku waa caato, dulcaday ka dhuudhuuban, saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, cuntaduna qaraam weeye, dhar casaana mooyaane calal kale ma xidhanaysid. Yani waxaan uga sheekaynayaa hadduu lacag la geli lahaa dee dhakhtarkaasi meeshu siday tahay iyo cuntada lagu cunay iyo waxyaabaha halkan bini aadanka dee la yskula yaabay inaan halkaa la yskula yaabin iyo deetana cusbitaalka boholyowga bukaanjiifka waa caato, dadkani maaha dad naxnaxsan, haa, dulcaday ka dhuubdhuuban, saamaleelku waa caadi. Marka noloshan caadigaa lagu jiro waa la iskula yaabaa saamaleelku, de qofku hadduu seexan waayo waa la yaabte, laakiinse halkan marka la joogo waxyaabaha caadigaa saamaleelka ka mid oo iska soo jeedaysaa.
Macnihii in la dhafro oo aan la seexanba.
Oo dhan inaan la seexan, haa, dee ilan waxaa tahay adigu mucaashi dadkaasaa dee ku jirtaaye. Saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, kabanka la garaacayaa isagaa laftiisaa sayloonaba, cuntaduna qaraam weeyi. Heesaha qaraamiga ee Xaafuun iyo Raaxeeye iyo Subcis iyo Beer Dilaacsha iyo dee kuwaas ay ka midka yihiin qaraamka la idhaahdo, kuwaasina waaba cuntada meesha taalla. Dhar casaana mooyaane calal kale ma xidhanaysid. Culimaa ku sigan goobta duruus caana bixinaysa. Casharkooda koowaadna, culimadan meesha joogta cashar bay biste, casharkoodaa koowaadna wuxuu yahay qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo.
Iyadoo carmaliyowday ama uu cirraba yeeshay, waa intaad iscugataane muxubada ha ceebaynin. Kolkaa halkan dadkii hore ciddaad jeceshahay halkan laguma caayo. Dhakhtarka iyaga waxa u shuruudaa inaan dadkaad jeceshahay aan la caayin, xitaa haddii aad weydo lama caayi karo, waayo dee waxba Ilaahay lama ogida. Iyadoo gabadhii ama carmal noqotay oo mid dee kan imika qabaadu doona ay kala tegeen, ama adiguba dee aad cirro yeelatay, waa intaasoo isheshaanba. Kolkaa waxba ha sii caytamine, iska sugda Ilaahayo. Deetana halkan caydu kuma jirta iyo in la sii caayo ciddii aad isweydeen dee.
Macnihii godob la-aan berri haddaas heshaan idinkoo labadiinoo gaboobayaan la odhanin waa ninkii maalintii ereyga yidhi.
Ama ninkii caytamay dee muxuu inantii weydiinba lacala hadday soo noqoto, ama inankiiba hadduu iyadii kusoo noqdo, ha dee qofkii caytami jiray maxaa la isweydiinaya? Way fool xumaanaysaa soo maade dee. Ha kolkaa meeshan laysma caayo, jacaylka caydu kuma jirta iyo waxaad weyday inaad caydaa.
Macnihii isma qabanayaan jacayl iyo waan caytamaya.
Dee isma yar qabanayaan, yallaa faxane qofaad jeceshaan caayaya waxay u ekaanaysaa taas, waxay u ekaanaysaa dee waa selfishnimo ba dee.
Anaaninimo.
Waa anaaniyadii haayo, wixii waxaasi intaan raadinayana waan jecelahay, haddaan waayana waan necebay, way iska yar adkaanaysaa.
Waa cun ama ciideeye.
Dee haa, waa saasoo kale u ekaanaysaa. Kolkaa maase dee noocaasiya ayay iska haydaan.
Anaa maraqaati ka Ismaaciilo.
Haye.
Da qofaad jeceshahay haddaad weyda iyo haddii kaleba sidee caay ugu quuri kartaa?
Haye.
Haddaan soo xigto tusaale oo kale, Allah naxariista fanaanka Cabdinaasir Macalin Saciid.
Haye.
Bay qisadan oo kale hees ku fadhiduu qaaday.
Haye.
Waxaa ku jirta midka ay la hayso hagarli ku raacdo adaan kula hadlaya, hodan ha iga ciilin, walaalow ha ciilin. Gabar uu jeclaabaa laga guursaday, ninkii guursaday uu dardaaran ka daba diray, wuxuu leeyahay hodan ha iga ciilin.
Marka adigu laakiin waxaa iska yar jiraysaa xoogaana waa in la tuurtuuro maaragta.
Maya, waa qof wax waaye baa tahay, laakiin
Axmed Salaama muddo laftigiisa waxaan filayaa mar aan wareysanayey heestan Leexo ayaa sheekadii baa nala dheeraato.
Leexo.
Markaa Leexo iyo waxbaan ka yar waraysay xilliguu qaaday iyo Aadan Cadde iyo xidhiidhkoodii.
Ma dhaweyn.
Markaasuu yidhi war nin inan halkan joogta ayaa heesta hortaan u sameeyey iyadoo gashaantiya oo saa buu kuleeyahay baan waayey.
Ha baa heestaa baan waaye U lalanaysa.
Markaan waayey buu yidhi heestii baan u sameeyey.
Liibaanteeda adduunyada ruuxna laysan maayo.
Ruuxna Laasan maayo.
Maxaa looran?
22 sano kadib Baan isguursanay buu yidhi.
Bay isguursadeen. Haddana way wada joogaan.
Salla caleh.
Marka wuxuu markhaati u yahay Weersama uu leeyahay wixii haddaad weydo iyadoo ama carmala ama ciroobaad seli doontaan iska yar adkaysa.
Laakiin waa adkaa, dad badan baa la dhigaya caashay oo caashaqa ku raagay.
Waxaa tahay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame wuxuu magaalada Hargeysa ugu warramayay wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye.
Qaybo kalena de way soo socdaan oo qaybaha kale wixii laga hadlayay toloma dawooyinka waadhka lagu qaybiya ama wax sheekooyin badan baa soo socda berri iyo maalmaha soo socda ayaad kaga bogan doontaan oo Weersame iyo Barkhad waraysigaasi dhex mara.